Daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Khilaafkan ayaa ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu dalbaday in si gaara loogu xiro kursi ka mida kuwa aqalka sare mid ka mida musharaxiinta uu watay, haddii kalena aysan dhici doonin doorashada kursigaasi. Labada mas-uul ayaa khilaafkoodu waxa uu keenay inay hakad ku timaado doorashadii ka socotay magaalada Jowhar, waxaana hadda ku howlan sidii arrintaasi loo xalin lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. 18-kii bishan doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa lagu kala tegay markii buuqii gacanqaad uu ka dhashay howlka doorashaday ka socotay. Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa buuqay gacanqaad ka bilaabay xilli ay dhammaatay codbixinta wareegga koowaad ee doorashada kursiga lixaad ee aqalka sare oo ay ku tartamayeen shan musharax oo beesha madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda oo mid ka mida uu tanaasulay. Falkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle markii ay dareemeen in musharaxooda laga guulaysan rabo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkan, subscribe saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin haddii si dhan ah ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay u xugmiso kiiska badda Soomaaliya, taasi oo ay qiratay inay muuqato inay dhici doonto. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Hase yeeshee, Kenya ayaa wacad ku martay inaysan aqbali doonin waxay igu yeertay hannaan sharci darro ah oo maxkamadda ay u martay kiiskan. Waxaan ku socnaa male ah in xukunka uu noqon doono mid naga soo horjeedo habkay maxkamadda u dhaqantay markii la macaamilaysa Kenya ay ku jirto inay diiday codsiyo dhowr ah oo qiil lahaa, oo waxaa noo tilmaamaya. Waxaa sidaasi wargeyska Daily Nation u sheegay sargaal Kenyaana. Sargaalka ayaa intaasi ku daray, tallaabooyin dhowra ayaa la qaaday amni ahaan. Arrintan waa mid leh cawaaqib dhanka amniga qaranka ah. Dalku waa inuu xaqiijiya amniga iyo badqabka shacabkiisa. Sargaalkan ayaa sheegay in xitaa Kenya aysan aqbali doonin haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay xugmiso in dhulka laysku hayo loo kala qaybiyo labada dhinac, sababtoo ah, buu yidhi, waxay ka dhigan tahay in dhul ka mid ah Kenya la dhiibay. Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamadda ay kula dhaqantay si cadaalad darro ah oo ay ku jiraan codsiyo badan oo laga soo diiday, sida in garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah uu iska casilo xilka maxkamadda. Cabdulqawi ayaa ahaa madaxweynaha maxkamadda tan iyo 2018-kii, waxaana bishii Febraayo bedelay garsoore Joan oo Maraykan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Kenya isku dayday inay wadaxaajood ku qaadato qayb ka mid ah baddeena. Xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku adkaysanaya inay sii socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare Roble. Sirta Media ayaa ogaatay in wadahadalladaasi ay burbureen kadib markii Farmaajo ku adkaystay in shakhsiga isaga ku xiran loo magacaabo taliyaha NISA, sidoo kalena la bedelo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Sirta Media u sheegay in wadahadallada ay sii socdaan, islamarkaana maanta kulamo xasaasiya Villa Soomaaliya ay ku dhex mareen xubno ka socday dhanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhanka madaxweynaha. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin burburka ku yimid wadahadalka kala dhexeeya dhanka Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa xalay sheegay in Galmudug oo wakhti badan ku bixisay isku keenidda Farmaajihii Rooble in muddadaasi ay ka dayacmeen howlo badan oo maamulka hor yaalay. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadday faraha kala baxeen dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, wuxuuna garabka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in dhankiisa ay waxba ka soo socon waayeen. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegay in hadda madaxweynaha Galmudug uu ka dhex baxay dhinacyada, isagoona sheegay in maamulada kale ay fursad siiyeen haddii ay xalin karaan khilaafka u dhexeeya Farmaajo Rooble.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa si gaara waxaa loola bartilmaameedsaday bar koontarool oo laga ilaaliyo dhismaha madaxtooyada Soomaaliya oo ku taalla halkaasi. Qaraxan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askari dad shacab ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa qaraxa ku burburay gaadiid u badan kuwa raaxada iyo mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajka oo xilligaasi marayay isgoyska Ceelgaabta. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxan ismidaamiinta ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Cabdifitaax ayaa xaqiijiyey in qaraxan uu fuliyey nin isa soo miidaamiyey, watayna gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna sheegay inuu soo dhexgalay baabuur lagu baaraya kontaroolka laga gala madaxtooyada ee ku yaalla dhanka Beerta Nabadda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo mid ka mida uu ahaa askari ka tirsan ciidamada taraafikada, halka 7 kalena uu sheegay inay ahayeen shacab. Dhaawaca ayuu sidoo kale ku sheegay ilaa iyo 9 qof, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid a isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida Sirta Media uu sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la joojiyo baahinta muuqaal uu duubay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, kaasoo jawaab u ahaa maamulka Somaliland. Wasiir Dubbe ayaa duubay muuqaal jawaab uu ahaa warqaday dhowaan Somaliland u dirtay xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga, warqadaasi oo ay ku sheegtay inaysan Somaliland wax shaqa ah ku lahayn doorashada ka socota Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay mid uu ka jiro maamul fadhiida. Muuqaalka wasiir Dubbe ee la joojiyey ayaa ahaa mid u badan hadallo durid ah una badan suugaan si dadban loogu weerarayo Somaliland oo uu wasiirka ka soo jeedo. Hadalkiisa ayaa waxaa ku jira in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, 30-ka sano ee baadigoobka ugu jirtay madax bannaanidana ay tahay maaweelo lagu seexiyo dadka reer waqooyiga oo badankoodu diyaar u ahayn gooni iskutaagga, balse ay wataan dad gaar ah, ayuu yidhi qof ka mida xubnaha maamulka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Badanaa wararka xanafta leh maalmahan waa lala socodsiiya xafiiska ra-iisul wasaare Roble, waxaana aad ula socda wararka telefishinka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dad si gaar ah uga tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, maadaama ay jirto xiisad siyaasadeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey maamulkan aynu la hadalnay. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee lasoo saaray liiska doorashadooda, taasoo toddobaadkan ka qabsoomi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sababtuu muuqaalkan u joojiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in hadalkan ay dhibsadaan maamulka iyo bulshada Somaliland oo dhibaatooyin badan ka tirsanaya Farmaajo 4tii sane ee ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka ahaa dalkan, maadaama uu yahay hogaamiye fashilmay kuna fashilmay hogaaminta dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.